Aad ba umahadsan tahay, abukaate. Arrinta Canfarta, dhowrkii sane ugu dambeeyey waxaan arkaynay dagaalo dhacayay galbeedka gobolka City. Bal waxaan jeclaan lahaa arrintaa inaan wax kaa weydiiyo xogogaalnimadaada hore iyo hadda waxa dhacayaba. Soo dhow.
Walaalow, horta anu waxaan isleeyahay dhowr arrimood ayaa isdul saarsaaran oo u baahan in kaleeyareh la kala saaro. Horta colaadda Cafarta iyo Soomaalidu, qowmiyadaha aan isleeyahay adduunkaanay ku nool yihiin, Cafarta waa dadkaan isugu dhownahay.
Qowmiyad ahaan?
Haa, qowmiyad ahaan. Af ahaan baan isugu dhownahay, dhaqan ahaan baan isugu dhownahay, wada noolaansho baan isugu dhownahay, oo taariikhda iyadu mid gadoon ahayd weligeed ma ahayn. Dad aada isugu dhow oo iskaashan jiray oo dagaalla xataa wada jir ah galay baanu ahayn, ganacsi baanu wada lahayn. Waa dad ay isguursadaan exceptionally. Soomaalidu waxaa la yihahdaa guurka waa dad exclusive ah oo bulshada kale ma guursadaan, laakiin Cafarta dadkay guursadaan bay ku jirtaa Soomaalidu oo aanay macnaha ka fogaan. Markaan leeyahay macnaha cunsuriyiin waayo maaha, bulshada qaar baan dabiiciyan lahayn dabeecad ah inay bulsho kale ka guursadaan, dhexdooda iska guursada oo qowmiyaday gooni u dhibsadaan ma jirtay. Caddaan iyo madowba Soomaalidu inta ka badan waxay door bidaan mar walba dadkooda inay guursadaan. Marka waana dad muslin ah. Marka la eego nolosha xaggeeda, waa dadaan waxba waaba inaga hooseeyaanba, oo dowladdan Etoobiya wax ay kusoo kordhisay, ama dhaqaale ha noqoto ama cilmi ha noqoto ama wax kale, waxba nolola dadkaasi dad haya ma aha. Dad cadaawad caam ku ah oo ama Soomaalidu haysay ama iyagu noo hayana ma aha. Marka intaasoo factor dhinaca habnololeedka xataa marka la eego, waa dad reer guuraaga, dadka sida badan beeraleyda iyo reer guuraaga iyo psyche ahaan, tusaale dadka xoolo dhaqatada ahi waa isaga dhow yihiin dadka kale, beeraleydu waa isku dhowdahay. Dhinaca xataa dhaqan dhaqaalaha laftiisana dad isku dhow ayaanuna. In marka dadka noocaasa muddo dheer dagaalka iyagu socdo oo muddo dheer soo socdo waa wax markaan ku leeyahay muddo dheer, 30 sano ma, xilligii Xayle Salaase ilaa maanta dagaalkaasi wuu socdaayo. Mar kasta waxaan maqlayn amaad qoraalka ku arkaysaa Cafartiiyo Soomaalidu in khilaafaad colaadeed uu dhex maray. Dad mar hadduu meel wada degan yahay in la iskhilaafo waa wax dhaca, oo Cafarta keliya maaha, Soomaalidaaba dhexdeeda iswada dilaysa. Iyaga dhexdooda sidaasoo kale khilaafaad uga jira. Qowmiyadaha kale oo dhan baa markaad fiiriso aada u kala fogfog oo waxyaabo kala duwan inta isku qabta isdila. Tan Soomaalida Cafartu maxay la dami lahday? Maxay hadda afar dowladood u maraysaa? Muhiimaddu waxaa weeye, waxaa jirtay nin la oran jiray Xaaji Bashiir Daa'uud oo muslin ahaa, mufti weyn oo Etoobiyaan ah, ayaa wuxuu qoray buug. Waxaan jeclahay inta badan inaan anigu taariikhda Soomaalida iyo waxa muslimka khuseeya iyo aan u toog lahaadoo eego. Marka Xaaji Bashiir wax badan buu ka hadlayaa oo dadka muslimiinta iyo mashaakilaadka haystay, laakiin meel ka midu wuxuu taabanayaa khilaafkan wax ka mida. Barbilowgiisii ugu horreeyey isagu nin dhallinyaraa buu ahaayoo dowladdu shaqo bilaabay berigaas. Marka dowladda marka loo shaqaynayo, dowladdu waxay isticmaali jireen waxa la yihahdaa assimilation policy. Assimilationku waxa weeye hal dhaqanna waa la dhiiri gelinaya, dhaqamada kalena waa la baabi'inaya, oo waynu ka hadli karnaa haddii loo baahdo oo arrimaha taariikha ayay la xiriidhaa.
Sax waay, sax.
Marka assimilation policy waxa weeye dalku wuxuu leeyahay hal af iyo hal dhaqan iyo hal diin iyo hal taariikh. Taariikhahan kale oo kala duwan oo firarsanna inay meesha ka baxaan baa loo baahanya.
waa meesha
Marka sida badan dowlad oo kale markaad rabto inaad u shaqayso, magacaagu Xaaji Bashiir oo kale, waqtiga xaaji ma ahayna Bashiir iyo Maxamed iyo hadduu yahay, waa inaad bedesho. Marka markaa magac kale ayuu ku bedelnaayo ku qornaa xaajigu.
aad ku bedelato
Marka xilligaas dowladda wasaaradda arrimaha gudaha waxay u kala dirtay shaqaalaheeda gobollada kala duwan. Dadkii marka wuxuu ahaa loo soo diray dhinaca bariga yaa loo soo diray. Marka Waxyaabihii ay soo arkeen oo soo asas gareeyeen ayaa wasaaraddii arrimaha gudaha dib loogu soo noqday. Marka qiimeyn baa la wada sameeyey oo nin walba wuxuu arkay iyo waxyaabuu concern ka qabay iyo waxyaabo kala duwan buu soo hadlay. Xaajigu marka dadkii waqtigaa gacanta taagay buu ka mid ah, oo wuxuu yidhi waxyaabahan arkay waxaa ka mid ah dad Soomaali iyo Cafara, markaa Muuse odhana dad Etoobiyaan oo aaggaas degan ayaa islaynaya. Marka dowladdu maxay u dhexgeli lahaa dadkan uga kala hadli lahaa, ula kala hadli lahaa oo xal ugu keeni lahaa? Markuu hadalka weydiiyey ayuu wuxuu yidhi, war adiga tababarkii lagu siiyey si fiican maad fahmin miyaa? Waa wasiirkii wax saa ku leh. Waxba maad fahmin miyaa buu ku yidhi, adiga xagee lagaa keenay? Maxaa dhacay buu yidhi. Oo wuxuu yidhi, dadkan miyaadan ogeyn inay dad muslimiina yihiin? Miyaadan ogeyn muslimiintu Musawa ilaa iyo Mombasa oo xeebta naga xigta, xeebtayada bari iyo waqooyiba waxaa degan inay iyaga yihiin? Haddaanu heshiisiino oo isu keenno inay annaga khatar nagu yihiin miyaadan ogeyn? Marka waxaad dareemi karaysaa ilaaqdu ma oranayo dowlad baa isku dirtay dagaaladaa horaan ka hadlaya, laakiin ilaaqdoodu inaanay dhammaan ama ay wax ka qabato dowladdu diyaar mid u ah ma ahayn. Mar kasta annaga dadka iyaga observe gareeya oo xaajadan aadka u indhendheeya waxaanu aaminsanayn mar walba inay dowladdu aaminsanayd, dowladdu ay aaminsanaayeen in dadkaasi aanay nabadna noqon, colaadna noqon, macnaha nabadna inaysan dhex marin, xaalad maxaa la yidhaahdaa Faraha ka baxda baan ujeeda, aanay noqon meel dhexe oo maalin walba laleeyahay dagaal baa bilowday, markaasa haddana xoogaa sababta dagaalka inay isku xasuuqaan waxay keenaysaa dhulka arterigiisa wax u maraan oo dhan yaa meesha ku taalla.
Faraha ka baxdana.
Marka hana heshiinin, Hana heshiinina, dagaalkuna ha iska socdo, laakiin dagaal faraha ka baxa Yaanu dhicin qorshe ah oo intaa uun xabadda nagta laysku hayo oo maalin walba laleeyahay hadda nabad la filaya, haddana dabadii ay dib u burburto oo dhaco inay jirtay waan aaminsana.
Wadooyinkii muhiimka ah. yuuna dhicin.
Dowladdan maanta jirtaa arrinta ma si diimeed bay u eegaysaa fikir iyo tan ka horreysay mid tii kasoo horreysay ma si diimeed bay u aragtaa? Ma qabo oo diin xaggeed kama arko, laakiin waxaan aaminsanahay dalkan wuxuu leeyahay paranoia Soomaalida ku saabsan, ama maxaan ku idhaahdaa buufis Soomaalida ku saabsan oo lafta kaga jira. Tusaalaan kuu sheegayaa, deegaankeenna shidaal baa, gaas baa ku jira. Waxaa dhacday mar projectyadii la diyaariyey oo sida gaaska looga faa'iidaysanayo ku saabsan iyo sida loo soo saarayo ayaa waxaa la diyaariyey mashaariicyo kala duwan. Gaasku tuubada keliya oo socoto maaha, mashruucyo kala duwan baa la socda oo dhinaca isla gaaska laftiisa la xiriira. Waxaan eegay qorshaha la diyaariyey siduu u noqonayo. Mashruuca ugu sokeeya oo gaaskaa la xiriira oo la fulinayo Awaash baa ugu sokaysa, dhinaca kalena Jibuuti baa ugu sokaysa, innaga tuubada kaliya dhex maraysa. Marka waxaan isweydiiyey, waxaa jirtay hadda xeryaha ciidanka, maxaa la yidhahdaa, xeryaha gaaska laga qodo, biyaha oo la siiyo ciidanka ha noqoto, raashin la siiyana xataa ha noqote, shaqaale iska caadina ha noqoto, hal qof lagama shaqaalayn.
Oo Soomaaliya.
Soomaaliya lagama shaqaalayn. Hadda isbedel baa jira, sidii hore maaha. Dowladdan dadaalla ay samaysay baa jirta oo wuxuu mu oran karo way iswada bedeshay.
Hadda sidii hore waxba ka yar bedelay.
Ciidanka dalka joogo oo deegaanku inuu ilaaliyo ama qof Soomaaliya ku dhex jiro looma ogolayn dhammaantiis. Waxaad marka isweydiinaysaa waxa shidaal ka soo baxaya oo adiga qiimo ahaan xataa markaad fiiriso warshadu meesha ay waxyaabahan projectiyada barta shidaal ka soo baxa lafteedaba in laga fuliyaa fudud oo waxaanoo qaxdi aadan marin. Dhammaanteed markaad fiiriso waxaad ka ogaanaysaa security paranoia uu dalkani qabo inuu jiro. Marka iminka paranoia aan tuhunsanahay waxaa weeye dalkan meelaha waxu soo maraan dhammaantood Soomaaliya baa degan, laga soo bilaabo Mooyaale ilaa jidka hadda la isku dilayo oo Cafarta dhulkeeda laysku hayo. Jidkaasi, by the way, waa jidka Casab iyo jidka Jabuuti halka ay iska soo maraan. Ugu yaraan 300 oo kilomitir oo ka mid ah baa Soomaalidu degantaho, degmooyin dhan baa ku yaallo, dee muddo dheer la deganaa. Dhammaan wixii artery ahaa oo dhan bay degan yihiin. Nina iiguma sheegayo, iiguma sheekayn karo dowladdu arrintaa inaanay concern ka qabin. Markaan eego taariikhiyan paranoiada ama buufaska Soomaalida laga qabo, jidadkaa kuwa kamida dowladdu inaanay doonayn in la baneeyo, anay shaki Ha, anigu tuhunkaas waan qabaa.
Igagama jiro.
Marka dhinacan mooyaane khilaafaadka hadda ka socdo oo khilaaf kuma oran karo, laakiin Soomaalida si uun taasid baa noqotay in yara la durkiyo oo aaggaa laga fogeeyo fikir ah wuu jira. Dhinacan kale sidoo kale arrintaa inay iyaga laftoodu raad ku yeelan karaan waan qabaa. Waxyaabaha tuhumkayga xoojinaya baan kuu sheegaya. Waxaa dhacday markii khilaafaadku dhacay, khilaafaadka iyo sidii uu u bilowday waan ka hadli doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalidu waxaa lagu cadaadiyey meesha inay ka baxdo. Tusaale, dee dadkii markii la laayay meeshay aadeen, waxay yidhahdeen dadkan amnigooda yaa sugaya. Marka ciidamada Itoobiya qaybo ka mida joogay dadka markii la laynayay, dowladda ciidamada Itoobiya looga tegey, iyagaa ilaalinaya dadka amnigooda. Tusaale Candhuftoo kale aan filaya haddaan khaldanayn, waa looga tegey, iyagaa la yidhi innagaa mas-uuliyadda guarantee garaynayna, waa looga tegey. Dadkii shacabka ahaa oo meesha ka soo baxay oon arkay markii nala leynayo daawanaya mar allaala markii dadkii meesha laga soo saaray oo lasoo ceyriyey oo aaggii laga soo ceyriyeyna, kusoo noqoshadeeda iyo in Soomaalidu ay dagaal qaado iyo inay wax iska caabido, sharuudo kala duwan iyo culaysyo kala duwan oo aada u dheer oo odayaasha iyo mas-uuliyiinta la saaray baa meesha soo galay. Ani tuhumkan qabaaba markuu wuxuu yahay cilladda ugu badani Soomaalidu arterigana ay joogto ka durkinteeda rabitaan horta in meesha ku jiro. Markaan Cafarta iyo Soomaalida usoo noqdo, marka iyaga markaan locally usoo noqdo, waxaa ka jira meeshaa heshiis 2014-kii dhacay oo laga saxiixay baa jira. Heshiiska in la saxiixo waxyaabaha saldhigga u ahabaa waxay ahayd dowladdii TPLF hoggaanka ka ahayd oo markaa meesha joogtay culaysyo kala duwan oo saarnaa oo siyaasadeed waxay u arkeen inaanay muhiim ahayn Soomaalida iyo Cafarta hawsheeda iyo kala fogeynteeda in la sii wado. Marka si uun heshiis juub ah in loo saxiixaa la sameeyey. Heshiiskaas Soomaalida iyo Cafartuba intaan ogahay kuma qanacsanayn, laakiin contentigiisaan rabaa inaan ka warramo. Contentigiisu wuxuu ahaa maamulka deegaankaas in Cafarta lagu wareejiyo, laakiin maxaa la yidhaahdaa, amniga dadkaas iyo horumarka dadka Cafartu inay ka shaqayso oo iyada mas-uuliyaddu ay fuulayso administration ahaan, laakiin ay deegaanka hoos tagaan. Go-aanka noocaasa Cafartuna kuma qancin, waayo iyagu waxay rabeen dhulka Soomaalida in laga raro. Soomaaliduna kuma qancin oo dee macno ma samaynayn dadkan oo dadkii kale walaalahooda ahaa dariska ha degan yihiin in la yidhaahdo maya ee dad kale yaad hoos tagaysaa. Marka shaki noocaasi mar walba, maxaa la muran noocaasa oo labada dhinacba yaallay wuu jiray. Si kastaba ha noqoto, dad badan iyo hadda maanta waxay yidhaahdaan oo Itoobiya oo dhan laga sheegaa in Soomaalida heshiiskii noocaas ahaa iyadoo ay si official uga baxday, laakiin xaqiiqdu sidaa maaha. Soomaalidu dee sidaan kuu sheegay dhinac walba mas-uuliyad saareed baa jira. Mas-uuliyadda saareed Cafarta waxa ugu horreeya waxay ahayd amniga shacabka in la sugo, la ilaaliyo, isla markaana horumar dadka la siiyo, maadaama maamul ahaan iyaga ay hoos tageen. By the way, maamul ahaan bay hoos tageen marka la yidhaahdo Cafari baa maamulaya maaha, dadku iyagaas maamulayo local degmo iska liu zone oo kale u dhiganta liu, waxaa la yidhahdaa special arrangement oo shacabku dee xataa maxaa la yidhahdaa iska dhaaf Cafar iyo Soomaaliya, isla Soomaalida dhexdeeda dee waradho walbaba dadka deegaankaa degan inuu maamulo baa nidaamku qoraya. Marka dadku iyaga unbaa ismaamulaya, laakiin dee meesha ay ku xidhan yihiin baa ahayd Cafarta.
Marka Cafarta waxaa laga filayay waxay ahayd amnina inay siiso dadka, horumarkiina ay fuliso, Soomaaliduna inay sheegashada ah dadkii hallayheyskeeno ay ka saarto meesha ayuu ahaa waxa meesha yaalla. Ma sax baa ma khalad baa, meeshiisa ha yaallo, laakiin hawliba waxay ku qarribantay Cafartu horumarkii la sheegayna dadka uma keenin, markii dambena dadka laftiisii bay bilowday inay layso Soomaalidu. Marka dee waxa keligeesu ay hayeen hadday qaylqaylisay Soomaalidu oo dadka maxaa loo dilayaa tirina, wax dheg jalaq u siiyey Ma jirin.
Ma jirin.
Waxa keligoodoo marka mas-uuliyiintii markaa Jigjiga joogtay u furnaaba waxay ahayd inay yidhahdaan heshiiskoo dhan laftiisaba aan ka baxno, waayo markay damcaan inay dadkii u gurmadaan baa waxaa la oranayay maxaa deegaanka Cafarta u gasheen, oo dee legitimacy horey loo baxshay ayaa meesha taallay. Marka cuyuban waxay galeen dadkii oo dalalaynayana aanay dhooran karin, heshiisku sheegan Cafartii ay burburisayna aan wax laga soo qaadi karin oo la ilaasha, maxaa la yidhahdaa, la ilaalin karin. Markii lagu dhawaaqay oo yidhaahdeen annagu waan ka baxnay oo dee qayla gardhaweysay meesha ay damcaan inay ka dhigaana, eed baa dusha loo saaro. Waxaa la yidhi idinka ayaa heshiiska ka baxay, idinkaaba dhibaatadan sabab u ah.
Yaa wada.
Xaqiiqadana waxaa weeyaan ka bixitaanka heshiiska wax badan oo dil iyo dagaal ah oo shacabka lagu sameeyey ayaa ka horreeyey. Haatan iyo dan waxaa ii muuqata isdilka Cafarta dadka Soomaalida, sidaan horey u sheegay, wax dan ah oo ugu jirta inaanay jirin. Dagaalkaa wuxuu u baahan yahay si nabada in lagu dhameeyo. Intii hore sidaan kuu sheegay waxyaabo badan oo technical errors oo barbilowgii khibrad la-aantu keentay, maxaan oran karaa, qalindaar badan oo Soomaalida ka dhacay, oo tusaale qoraalkii ay kaga baxayeen oo kale siduu u qornaa, dad badan oo markii aan si organize ah uga fiirsan, waayo xaajado dhan baa si waxay ku dhacday habqana, si lama filaan ay u dhacday, si habqanana Waa lagu gala.
Si habqanana waa ku socday.
Marka qalindaar badan baa Yaa waqtigii ku dhacay Soomaalida.
yaa yimid.
Marka culayskaas tirada badan oo fuulay kasakow, Soomaalida khasab markii rabshadii dhacday oo dee ay dagaal caddaaday in la islaayo, Soomaalida runtii ciidan iyo shacba waxyeello badan baa gaartay. Sababta ugu weynna waxay ahayd Soomaalidu inay is abaabusho oo dagaalkan si weyn u gasho waxay threat garaynayso, khatar ku ahay arrintan kuu sheegayo ah dagaal weyne meesha inuu ka dhacaa danta guud oo dowladda dhexe ay leedahay buu ka hor imaanaya. Haddii aad damacdo inaad halkalyaalo ku daydana, Cafartu waxaad moodaysay inay ahaayeen dad lagu abaabulay Soomaalida inay dhulkoo dhan ka kiciyaan, oo maanta waxyaabaha Cafartu ka hadlaysaa saddexdii degmo oo muran ka dhashay maaha, Erer bay ka hadlayaan iyo Dirnaba duleedkeeda. Marka khasabna waa ku ahay Soomaalida in la celiyo. Marka hab maaragtay calooliyo aan oran karo oo dhinacna aanay doonayn dowladdii federaalka iyo iyagu inay isqarjacaan, waayo qarjacooda khasaare siyaasadeed ayaa kaga imaanaya. Waxa meesha yaallana ay ahayd inay ka jawaabaan, oo laakiin jawaabtoodu aanay noqon mid extreme waafi ah oo awoodda u qalanta meesha in la geeyana aan u suura gelinayn ayay ahayd. By the way, nimanka culayska lagu hayay, markaan runta kuu sheego, mid sahlan ma ahayn. Qof lug ku yeeshay dadkaas doodiisa ama isku dayay maalin dadka inuu abaalu yaro wax iska dhicin oo war iscaabiya oo bal maatada hala badbaadiyo oo aan si toosa loola hadlan oon la cabsi gelin ma jiro. Macnaha culaysku intuu la ekaa waa intaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Si kastaba ha noqoto, waxaan is leeyahay Cafarta bilowgii hore arrimahaas irarka aan kuu sheegayo waxyaabo badan Soomaalida ha ragaadiyeen, laakiin intii dambe oo dhan Soomaalidu nabad raadis bay ahayd, oo waxay dhahdeen war aynu heshiino sida wax u dhaan oo aynu wada hadalno.
Soomaalida Nabadda raadinaysa.
Cafarta haa ii raadinay oo lahayn war aynu wada hadalno. Aniga laftaydu mas-uuliyiin badan iyo dad badan baan aqaanaa Cafarta, waan la hadlay. Waxaan isku dayay inaan idhaahdo war bal xaajadan nabad aan ku soo dabaalo.
hala dejiyo,
Markaad la hadasho eed uun ciidda ka badan iyo dhul ciidda ka soo badan oo sidaan kuu sheegay Dir Dhaba duleedkaada oo laga qaaday iyo dulmi Soomaalidu u geysatay oo dhammaanteed aad arkaysid in lagu jidaynayo in dagaalku sii socdo inay raadinayaan. Waxaan marka isleeyahay Soomaalidu Way ku khasban tahay inay isdifaacdo, fursad kalena ma furna. Laakiin sidoo kale si aggressive ah, xoog leh, inay nabadda baadigoobkii ay ugu jirtay ay u gasho. Dagaalkaasi inuu sii socdo sidaan aaminsanahay. Sideeda laba qolo haddii ay isdisho ama is afgaran weydo oo iyagu xal dhexdooda ka keeni waayaan, sida caadiga ah waa la dhexgalaa oo dhexgal yaa lagu sameeyaa oo xaajada lagu xaliyaa. Labada maamul iyo labada dad oo isdilaya iyo labada shacab oo ismaagani laba dowladood oo kala madax bannaan ma isku hal dowlad bay hoos tagaan. Cidda la rabay arrintan inay facilitate garayso oo tallaabo wax ku oola qaado oo dadkan isu soo jiido, oo aan isleeyahay tabartana way leedahay, tallaabadiina aan qaadin, waxay ahayd dowladda dhexe. Waxaan marka anigu qabaa sidii nabadda in loo raadiyo, laakiin culayska Cafarta keliya la saaraya mooye, dowladdan Etoobiya heshiiskii dambe oo dhacaya dhowr shuruud baan isleeyahay buuxsho. Kow, horta nabadgelyada amniga dadkan mar dambe lama gelin karo wax negotiation ah. Mar bay Soomaalidu wareejisay arrintaa, khasaare badan wuu ku dhaca. Mar labaad in la yidhaahdo baylaha noocaasi inay dhacdo waa in laga taxadaro. Waxaan isleeyahay heshiiskii dambe oo la gelaya waa inuu saddex goosood noqdo, waa inuusan Cafar iyo Soomaali noqone, dowladda federaalka waa inay qayb ka noqoto oo mar guarantor ka noqoto. Marka labaadna danaha ay leedahay waxba inaanay dabdaboolin inay ka hadasho. Soomaalidu waxay tidhahdaa dudumo in la dugsado iyo in la dareensado la iskuma dayo. Dowladdan Ethiopia qayb baanu ka naha, waanu ka tirsanna, foreseeable future-kana qaybtaasaanu ka ahaanaynaa. Iyaguna waana rabaanoo waana doonayaan, annana inaanu cabsi qabno, ayana inay cabsi qabaan, oo qofaad leedahay waan ku xukumaayo, dhulkaygaad ka tirsan tahay oo anigaad citizen ii tahay, haddana aad ka tirsan tahay oo aad is leedahay meelaha muhiimkaa ka riix, yuusan berri ka maalin kugu qabsanay, sax ma noqonayso. Dadka Soomaalida marka waxaan is leeyahay waxaa khasaba dowladda federaalka iyo Soomaalida in si frank ah U wada hadlaan oo yidhaahdaan maxaa meeshan ku jira, dantiinu idinka maxay tahay, dhibtan waan ognahay inaad xallin kartaan.
ay uga wada hadlaan.
Arrinta saddexaad oon isleeyahay xalka way soo dhaweynaysaana waxaa weeye, dowladdu anigu waxaan qabaa inay arrintan u hagar baxday, way u hagar baxday. War meeshay rabtaba ha dhigto, hanti badan baa kaga baxday, geeri badan baa kusoo martay, cagajuuleyn siyaasadeed oo badan baa kusoo baday, riski badan bay u galeen. Laakiin doorka Soomaalida kale ee caadiga ah oo eliitka deegaanka, ama siyaasiyiin ha noqdeen ama raggan hadda kuu sheegayo Ha noqdeen, iyo baraarujinta marxaladda dadkani waxay tahay aad iyo aad bay u hooseysaa.
Ha noqdeen.
Waxaanan isleeyahay in la helo diil wanaagsan kolleyba marka ugu dambeyso go'aanka ugu dambeeya cidda saxiixeeda iyo taladeedu ka imaan doontaa waa dowladda dhexe. Dowladda dhexe iyo haddii Jigjiga mas-uuliyiinta joogta laysku banneeyana waa la buuran doonaa. Waxaan isleeyahay marka shacabka kale iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiintu culays area inay abuuraan si nabadaas u dhalato yaan qabaa. Waqtigan xaadirka ah Cafar baa saan yeeshay, Cafar baa saan yeeshay, Cafar baa mid clear aha jirta. Waa laysku dayey, waa laysku dayey, waa laysku dayey. Labadan qabiil oo isdilaya iyaga dhexdooda is afgarad nabadeed oo ay dhalin karaan ma jirto. Cidda nabadan keeni karta oo khasbi karta labada qolaba waa dowladda federaalka. Dowladda federaalkana culayskii loo baahnaa ilaa hadda cid saartay ma jirto. Marka waxaan isleeyahay arrintaa dadkeennu ha ku baraarugo.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashada ka muuqda. Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited.
Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.